Haddaan la jeclay anuu taleefon kuma
Fiiri, ninkan hadda waxaa daari karaa asoo Dayax Dalnuurshe Farxii Kaba Yara darteed oo caynaya, asoo Farxii Kaba Yara ka celin oo caynayo oo meeg u qaadanayo, istaag ridaya, mataqaanaa? Hadda daari karaa, hadda waa ka telefoon ku jiraa, waa daari karaa.
Horta Dayax iyo Farxiyo labadaba Dayax iyo Farxiyo labadaba adigu ma tiid.
Dee hadlo. Hadlo dee, hadlo.
Liil Gooni ayaa si weyn u difaacay fanaanka Dayax Dalnuurshe kadib markii uu su'aalo ka weydiiyey wiilka lagu magacaabo Qays. Halkaasi ayaa dagaal adag ka bilowday, isagoo sheegay Liil Gooni waxaa ka galay Qays in Farxiyo Kabayare iyo Dayax ay iscaayaan ama ay isdagaalaan. Arrintaasi ayaa aad u qabsatay baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Dagaal culus ayaa uu ku qaaday Liil Gooni wiilkan lagu magacaabo wiilkaasi oo dagaal xoogan kala dhexeeya Dayax Dalnuurshe. Qays Qiso waxa uu ka mid ahaa rag badan oo dagaal adag uu kala dhexeeyo Dayax Dalnuurshe, islamarkaana habeen hore ku sugnaa habeenka Salaad Derbi oo ahaa munaasabad kooban oo lagu maamuusayay fanaankaasi, islamarkaana ay kasoo qayb galeen fanaaniin badan oo ay uu ka mid yahay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Sidoo kaleeto waxaa la tilmaamayaa in saameyn weyn halkaasi uu ku sameeyey fanaanka Dayax Dalnuurshe, islamarkaana ay u qaadan waayeen kooxaha kale ee halkaas ku sugnaa ee dagaalka adag uu kala dhexeeyo.
Haddaan la jeclay anuu taleefon kuma
Fiiri, ninkan hadda waxaa daari karaa asoo Dayax Dalnuurshe Farxii Kaba Yara darteed oo caynaya, asoo Farxii Kaba Yara ka celin oo caynayo oo meeg u qaadanayo, istaag ridaya, mataqaanaa? Hadda daari karaa, hadda waa ka telefoon ku jiraa, waa daari karaa.
Horta Dayax iyo Farxiyo labadaba Dayax iyo Farxiyo labadaba adigu ma tiid, labadaba adigu ma tiid, wax kaa galay
Dee hadlo. Hadlo dee, hadlo. Waa kaasahay ciyaala marka meesha la joognaa 10 daqiiqaa qaadatay, 10 minute qaadatay, hal minute ma dulqaadan.
Waa dad Waa dad
One minute. Car, waa kaasa, 1 minute aan hadli karaa, dul haar car.
Ay hadal, ay waa ku dhegeysan, hadal, ay hadal.
1 minute hadli kara, mataqaanaa?
Waa ku dhegeysan, hadal.
Hadli.
Waa ku dhegeysan, hadal.
Fiiri, Adiga noocaadoo kale waa nooca nin leeleefa kadibna dhabarka ka toogto, midiga geliya. Maanta duurkiya intaa ka ballaarisaa Dayax Dalnuurshe iyo macal asiga iyo macal wuxuu marsaday iyo macal qasqaskiis ka sheekaysa aa istaaga gelinta haddaa daari karaa.
Sax.
Waa ka ballaarisay.
Sax.
Weliba adigoo gabar in adeertaa darteed nin u caynaya oo wuxuu sameyn ku tilmaamaya.
Ku soco. Ku soco.
Isla haddana waxay iga dhaadhicinaysaa dayaxaan, mataqaanaa, intaa qaado boqor ka dhigo, ataashu suro, aa nin fiican ka dhiga ayaa iga dhaadhicinaysaa. Aniga hadda ku sheegaa, munaafiq ma ihi, aaladaanaa joogaa, caddaynta igu filnaato. Qof kasteeto cilmi lehoo wax barto systemka iyo waxa meesha ka dhacay caddaynaan sii karaa. Astaan TV tag, labada khudbo ee labada nin khudbeeyeen, khudbaday horeyso soo fiiri. Markii ninkii imaanayey oo loo sacbinayay, waa runtiis, yaa jooga meesha? Tiimkaasi ka horreeyaa joogay. Laba tiim oo isku dhacsan hal meel maliskugu keeni karaa iyadoo raalli ahayn? Waa maya. Waa inuu tiimkii hore u joogo raalli ka noqdaa.
Qays, mi maqlaysaa?
Dalnuurshe meeshaas wuxuu ku yimid raalli ahaansho Ismaaciil Aarka iyo tiimkiisa ay raalli ka yihiin.
Okay, Qays, mi maqle?
Buuqbuuqna meesha ka yimid. Adiga marka system toosan ku soco, waxba mataqaanaa luqluq iyo noqon.
Okay, Qays, okay, aan kaaga jawaabo. Aan kaaga jawaabo. Horta aniga gabar walaashay ka difaacanayo waa sax, adaaba sheegtaba, saad noo tiri baana u saxa. Laakiin adiga block ku saaraad ka dagaalkaadu block ka kacay, laakiin aniga block layguma saarin, laygama hayatay, block dartiis dagaal uma qaadin. Laakiin gabar aniga ilaa artay oo dhabarkeyga inay gashay ay waajib tahay baan ka difaacday. Laakiin markii yani
Ay, gabadha muxuu ku sameeyey maanta meeshaan sheeg, maxaa
dhegeyso horta hadalka aan dhamaystirtay. Markay shurunshuur soo raacdo iyo dad jilicsana iyo dad shaxaadoona, waa ka ballaarinaya, weliba istaagaa idinka ridaya, weliba dad soosana caawa laga bilaabana team block anaaba u fadhiyaba, gebigiina cagta idin marinaya, ballan Ilaahay baan qaada.
Fiiri, adiga waxba ha suuroonine, ninka walaashaa muxuu ka sameeyey?
Ilaa adeer mid baan kuu sheegaya.
Annaga ma arkin Dayax Dalnuursho fanaanad Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed caynaya ma arage, asoo cid ka ballaariyeyna ma arage. Adi laakiin adoo Dayax caynaya aragna, haddana waxaa sheegaysaa inaa walaashaa ka difaacayse. Dayax walaashaa muxuu ku sameeyey?
Waa kaga jawaabaya.
Haye.
Horta arrinkaas walaashii Dayax wuxuu ku sameeyey gabar kale ay weydii kartaa, haddaad gabartaa waa kaaga jawaabaya.
Adiga haddaa gabdhii dhex gashaa adiga
Oo hadda marka dhegaysata.
Adiga gabadh haddaa gabdhii dhex gasho soo ninka le walaashaa difaac manina tan.
Hadda Hadda dhegeyso, dhegeyso. Dayax iyo Kaba Yare waxaa isu keenay fan, waana midda labaadna ku baro
Marka fanaaniin maxaa ku dhex geliyay adigoo meekar ah oo meelaha ka dhuuqaysta?
Mar horta hadalkaa dhamaystirtay.
Fiir, adoo meekar ah meelaha ku taal,
Qayso, hadalka amba hadal amba ahaanlo ragoo badan daawanayse.
Hay hadal, Hayaa, dhamayso.
Dayax mar raba aniga inaan caytamo. Dayax iyo Dayax Dalnuurshe iyo Farxi Kaba Yare horta waxaa isu keenay wax la yidhaha fan, waa laba fanaaniin oo caan ah. Kow, talabaad marka laga sii godo waa dad xidid ah. Dhegeyso, taas marka halkaas la iska dhigo, dhegeysiya, waa dad xidid. Dhegeyso horta, taas marka halkaas la iska dhigo oo fanka halkaas la iska dhigo, anigu awood waxaan u leeyahay gabadha walaashaydana inaan difaacdo, Qofkii aan u arko in macnaha lagu shambarawaaqlaynayana aan dhabarkayga geliyo, cid ka soo saari kartana aysan jirin. Ilaahay unbaa ka soo saari karaa. Adinka anigu dagaalkiisa waa ii furan yahay. Fiiri, gobonnimadaan leeyahay kusugu baraya, anoo og inay isdagaaleen gabar in adeerteeya oo aad ogtahay inaan dagaal ogan dhex maray oo xataa rag waaweyn oo fanaaniina soo galeen, haddana gobonnimo waxaan leeyahay cimaamadda maalinka uu guul leeyahay inaan dhaho ninkaas waa laandheeriyey. Geesinimada lagu sheegana wataa. Anigu mihi qof qunuudaya block la saar block-gaa sheegtee, weliga xataa follow-ba ma dhihin, xataa imana dhaho, weliga follow ma dhihin, mana Sababta waxaa keenayo aniga uma joogi meesha inaan qof aanse waana team shaxaad doon baa ahaydeen gebigiina.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Waa maasantaa, muudgal marka. Ninkaasa arkaysaan, ninkaana arkaysaan, lii gooniyaa la yidhahdaa. Wuxuu ka raadiyaa views, nin oo mar caayo inuu mar difaaco. Markuu rabo oo Dayax Dalnuurshe inuu views ka helo oo rabana, meega u qaataa, wuu caayaa soo views u helo. Maalinta kalena isla viewskii asoo raadinaya wuu ninkii difaacaa. Qadiyad ma leh ninkaas, asiga dhanba viewskuu arko aa u muhiima. Hadda wuxuu yidhi walaashayaa ka difaacanaya. Adiga fanaan maa tahay? Laba fanaan arrinta arrin fanaan hadday tahay oo ninka walaashaa caynin ee arrin fan tahay, fanaaniin ma qabaan kalama yaa mursado oo ninkan gabadha ka celiyo. Adiga mee kalaa tahay? Nin caaytamaa tahay, dhooqeystaa tahay. Laba fanaan oo ereye iyo laxan isku haysto maxaa ku dhex geliyey? Waxaa ku dhex geliyey views raadisaa tahay. Anaa runta kuu sheegayo, ninkaas dhalinyarada ah ee Dayax Dalnuurshe ka saawacayse waa aflagaadayse. Aniga hadda waxay u tilmaamaysaa inaan asiga wax ka raadiyey. Aniga weligay maalin inta soo fadhiist ma caynin, ma aflagaadeyn adiga. Laakiin waxaa lagaa keeni karaa 55 video adoo caynaya. Maantana waxaa ii sheegaysaa inaa iska xijinaysa oo leedahay waa kaa difaaca. Maba caynin, waxaa iga difaacay? Dagaalba kulama jira aniga, adaa dagaal kula jire, adaa aflagaadeeye.
Okay.
Adaa wax ku sheegay. Adaa maskiin ah.
Saan ku dhegeysta ii dhegeyso.
Waxaa iga difaacay marka.
Waaya, saan ku dhegeysta ii dhegeyso. Waa soo gunaanadayaa. Saadiq, soo dhowow.
Haddaa qaadato waa qaadanaa. Waa soo qaadanaya.
Maya. Maya, saa ku dhegeysta ii dhegeyso.
Waa ku dhegeysan, haddaa qaadatan iska soo dhig.
Horta geesi fiiri, waxna waa affaire interne oo gudaha oo dagaallo hoos ka hooseeya ah, waxna waa issue iyo wax public-ga yaallo. Anigu haddaan falanqeeyo iyo haddaan ka ballaariyo, nin balaaqiya hadalkiisa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhegeysato, hadalka aanan ruugaynin, cod aan shidaynin, neeftuuraynin baa horta ahay. Kow, taa horta laq. Ta labaad, ninka wax kaa dhici kara ayaa ku dili, ninka ku dili kara waxna kaa dhici kara. Adigu mana dili karto, waxna kama dhici kartid. Waa qunuude maanta dhan, waa qunuude. Ma maqasho masaajida laga soo qunuudaa maanta dhan? Ninkii lamana heshiis lamana tiid. Anigu waa u sheegaaba, Dayax birina waa ka dhaansanaya. Maalinku ragnimo leeyaho, rag ku dhisan waa difaacaya, laakiin adigu mana difaaci kartid oo nin ragaho difaaciisa uu ku xisaabtamaya matid oo afgaroc baa tahay. Ma talabaad xayato taageero uma noqon kartid. 12-ka maanta dhan waa qunuude. Saanaa la yiri, saanaa la yiri, saanaa la yiri.
Hiidkaaba gaaray.
Waxa ku dhaamaan kuu sheega, waxa ku dhaama bacdi madoobeed baa ku dhaamay, bacdaada qaado.
Bas muudgal, hay muudgal hay.